Allahu akbar! Somaliland ha noolaato! Beesha Arab Bari ha noolaato! Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida milgaha iyo maamuuska leh ee aada u soo camirteen madashan weyn ee sida bilan loo qurxiyey. Waxaan u mahadnaqaynaa guddigii qabanqaabada ay hawsha qabatay. Waxaan u mahadnaqaynaa raggii gundhiga u ahaa beesha ee xisbiga ka tirsanaa ee Sheekh Cabdiraxmaan uu hogaaminayey. Waxaan aada ugu bogaadinayaa odayaasha miisaanka culus leh ee siyaasiyiinta ah, Xildhibaan Maxamed Faarax iyo xildhibaan hore Cabdilaahi, oo iyaguna soo dhammaystiray in munaasabadani ay suurto gasho oo maanta beeshu aanay u kala hadhin taageerada musharaxa madaxweynaha iyo xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayna. Waxaa kaloo beeshu ilaa Lawya Caddaan ka yimi hadda, beelaha kale oo dhan waxaa dheeraydeen ama Somaliland inteeda kaleba digriintaa soo saarteen oo haddeen calanka Kulmiyo deegaanada iyada laguma arki karo. Annagu meel kastaanu maraynay, munaasabad kastoo Waddani lahaa, Kulmiya caalamadiisu nala horordayay, inuuna soo dhaweynayay baana kala garanaynayo iyo inay soo khaldameen ee soo lumeen. Walaalayaal, maanta doorashadii, xilli doorashadii ku jiraa, sidaa la sheegay dee beeshu xisbigay ka tirsanay way soo dhammaystirantay. Waa beel weyn oo degan Togdheer, Saaxil iyo Maroodijeex intaba. Waa beel hadday midowdo cududeedu ay muuqanayso. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxda dhaqanka ee beesha, cuqaasha iyo odayaasha kale ee haldoorka ah ee beesha. Waxaan mahadnaqayaa dhammaan siyaasiyiinta aan xusin magacyadooda. Waxaan mahadnaqayaa hablaha. Waxaan mahadnaqayaa dhallinyarada. Waxaan ku kalsoonahay oo aan ku qanacsanahay oo aan aaminsanahay ballanqaadkii halkan aad ka qaadeen inuu fulayo. Somaliland maanta isbeddel bay doonaysaa. Insha Allahu isbeddelkaana waa hogaaminaysaan. Tusaale wanaagsanna waxa u noqon doontaa beelweyn Taarab inteeda harsan haddii Alla yidhaahdo. Siduu Cabdilqaadir Jirda sheegay, miisaanka aad leedihiin waxaad ka garanaysaan dee beeshii Arab weyn dhammaantooda ka soo qayb galeen munaasabadda intii Hargeysa joogtay, qof qof haleeli waayey mooyaane. Marka wasiirro hore, guddoomiyihii kambeynka, aayatullihii xisbiga, cid maqani ma jirto. Waxaa kaloo dheeraydee socdaalka iyagii walaaleeye, fanaaniintii halkii ka heesaysay baa dheeraydeen intaas. Fanaaniintii geeska ayaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa oo halkan heeso u badan oo wadani ah oo qiimo badan ka jeediyey. Hadda annagu umaanaan yidhi fanaaniinta iyaa is soo xilqaamay. Muusena wax Xamar uga heesaya Catooshiraa laygu yidhi. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha israacdo.
Soo isbeddel doonka isumaynaa waafaqeen. Waa inoo 13-ka Noofembar, insha Allahu tacaala.